Bismillaahi raxmaan raxiim. Idilkiin basalaan kuna soo dhawaada dhegeystayaal barnaamijkii Xoogaale maanta iyo caawa. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaan, aad ku dhegeysan doontaanna waxaa ka mid a shir 2 maalmood ee ka socday magaalada Hargeysa oo lagaga hadlayay xidhiirka ka dhexeeya booliska iyo bulshada ayaa lasoo gebagabeeyey. Dood cilmiyeed ay qabatay wasaaradda xidhiirka golayaashii arrimaha dastuurka Somaliland oo ku saabsanaa dowladnimada iyo dimuqraadiyadda ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Gebagabada barnaamijkana waxa aad ku maqli doontaan.
Dadii cilmi joogay maan jirine, jacaylu miyaa markuu jarayo? Dadii cilmi joogay maan jirine, jideeyo maxaad u ujeedahay? Jideeyo maxaad ujeedahay?
Waa hagaag, jidee oo maxaad u jeedaa waa hees kale kudhegiisu yahay. Gabagabada barnaamijka aad ka bogan doontaan inaan soo qaadanno qormada daafurka barnaamijka Xoogaal uu noqonaya. Taliya ku-xigeenka saddexaad ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Daahir Cali Wacays, ayaa soo gebagabeeyey shir 2 maalmood ka socday magaalada Hargeysa, kaasi oo ku saabsanaa xidhiirka wada shaqaynta ee ka dhexeeya booliska iyo bulshada. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Ibraahim Cali oo ka mid ah saraakiisha ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dheeraaday xidhiirka bulshada iyo booliska ka dhexeeya.
Raxmaan raxiim. Waxaynu isugu nimi maanta halkan in lagu soo gebagabeeyo wejigii koowaad ee siminaarka ku saabsan wada shaqaynta booliiska iyo dadweynaha, ama waxaan la yidhahdo community policing. Wejigii labaadna waxaynu geli doonaa Sabtida, oo isna uu ka furmayaa saldhigga Maxamed Mooge. Kanu waa saldhigga Koodbuur. Markaan ka hadlo barnaamijkan wada shaqaynta booliiska iyo dadweynuhu, waa arrin muhiima oo muddo soo jirtay, waxayna faa'iidada u weyn ay leedahay waa ka hortegidda dembiyada iyo la dagaalankoodaba iyo dhaqanka wanaagsan ee bulshada. Ku dheeraan maayo barnaamijka. Halkan duruusta lagu qaatay ama workshopka dooda la isweydaarsaday waxaa lagu saleeyey aqoon wixii la kala kasbanayo iyo procedure-kii lagu shaqayn lahaa ee booliiska iyo dadweynuhu ayaynu halkan ku qaadanay labadii cishee seminaarku socday. Waxaan rajaynayaa ka qaybgalayaashu inay ku shaqayn doonaan nidaamkaa aynu dhiganay halkan yaalla. Anigoon hadalka badinayn, waxaan uga mahadnaqayaa marka hore hay-adda UNDP oo barnaamijkan suurtogelisay ama fangaraysay, iyo madaxdii qaranka ama booliiska ee oggolaatay in barnaamijkani suuro galo. Waxaan kula dardaarmayaa ka qaybgalayaashu inay ku dhaqmaan wixii ay halkan ka barteen ama ka ogaadeen ama kaga ballameen. Anigu intaasaan kaga hadhayaa maanta.
Waxaa kale oo isna ka hadlay halkaasi Cabdicasiis Maxamed oo ku hadlayey afka ka qaybgalayaasha.
Waxaan doonayaa inaan si qoto dheer uga hadlo wixii aan halkan ka faa'iidnay intaan ayaamahan ku jirnay seminaarka. Ayaamaha seminaarka ku jirnay waxaanu ka faa'iidnay, markii hore booliska ana u aaminsan xidhaa, ayaan ogaaday maanta intii aan hawshan ku jirnay inuu yahay qof cadaaladda qeexa oo bayaamiya qofku wuxuu xaq u leeyahay. Waana mowduuc aad qaali u ah barnaamijkan community police. Waxaanaynu u baahan nahay inaynu wixii halkan aynu isku nidhi ka sii dardargelina haddaynu nahay bulshada. Aynu aan ku hadlaya afkoodii maanta. Anugu hadalkii waxaan ku soo koobayaa: wada shaqayntu waxay ka miisaan badan tahay gaaru shaqaynta. Wax kastoo laga wada shaqeeya waxa laga gaadhaa xal wacan oo waara oo midhodhalkiisa faa'iide lagu helo. Ciddii ka shaqaysay iyo ciddii barnaamijka soo daadihisayba waxaanu uga mahad celinaynaa awalan madaxda qaranka, ciidanka booliska, marka xigta hay-addii fangaraynaysay oo UNDP ah. Hadalkii waxaan ku soo koobayaa wabilaahi towfiiq. Intaynaga dhimana Raxmaanku haynoogu gallado, haynoogu daro.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay Madax ka socota hay-adda UNDP oo uu ka mid yahay Cabdisalaan Yuusuf, waxaana uu yidhi:
Intaynu joognay tababarkaynu qaadanay, wax fara badan baynu kala faa'iidaysanay. Waan aaminsanahay inay bulshadii iyo isu soo dhowaadeen biliiska degmada Ibraahim Koodbuur. Casharadan bixinayna waxaa ka muhiimsanaa oo aniga igala badnaaba aqoon isweydaarsiga iyo waayo aragnimada aynu dhexdeedna wadaagnay, khibradda uu inala wadaagay taliyaha saldhigga Ibraahim Koodbuur Camuudo iyo waayo aragnimada uu leeyahay iyo siduu u adeegsaday dhalinyarada rabsholayaasha amaba xaafadda ka tirsan iyo siduu uga faa'iidaystay. Mid ka mid a casharada ugu muhiimsanaayay intaynu qaadanaynay, aniga wadhadeeda khibrad badan igu kordhisay bay ka mid ahayd. Waan uga mahadnaqayaa dhammaan taliska guud ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudahaba sida wanaagsan ee ay inoogala shaqeeyeen isku dubaridka hawshan inay sidan u qabsoonto. Wixii uu tababarku ku saabsanaayo, sidaynu usii wada shaqeyn doono, waxaa ka hadlay saraakiishii iga horreysay. Waxaan se kusoo gebagabeynayaa inuu mar walba muhiimadda isku xidhka bulshada iyo boliisku ay tahay wax muhiim ah, oo boliiskuna aanay bulshada la'aanteed waxba qaban karin, bulshadana nolosheedu ay adkaanaysa haddaanay boliis iyo dad amnigooda iyo dunuubta dhacaysa iyo daroogada ka hortageeda kala shaqaysa aanay helin. Saa daraaddeed waynu sii wadi doonaa, waana qayb weyn oo ka mid ah mashaariicda ay ka wada shaqayn doonaan hay-adda aan ka shaqaynaya, aan ka wakiilka ahay maanta, iyo dowladda Somaliland. Aad baan ugu mahadnaqayaa wada shaqaynta wanaagsan ee ay noo muujiyeen wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, dhammaan laamaha kala duwan ee wasaaradda, tiimkan police reform teamka oo workshopkan iyo tababarkan si fiican usoo diyaariyey, waayo aragnimo badanna u leh oo muddo badan kasoo shaqaynaya hawshan, iyo community-ga oo iyaga wadhadoodu dad waayo aragnimo wada shaqayn fiican hore ula lahaa amniga, sidii wasiir ku-xigeenku inoo sheegay oo beriguu guddoomiyaha degmada Koodbuur ahaa oo ay istaqaaneen, in khibrad badanna u leedihiin xagga wada shaqaynta nabadgelyada degmadaba. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maaha, ma noqon doonto insha Allahu markii ugu dambeysay aynu isugu nimaadnay, waxay noqon doontaa markii ugu horreysay. Tababarad kaloo dambana waynu isugu iman doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn, dhegeystayaal, waxaa shirkaasi soo gunaanaday oo ka hadlay taliya ku-xigeenka saddexaad ee ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Daahir Cali Wacays, ahna hoggaanka tababarka ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee booliska, waana kan isagoo ka hadlaya madashaasi.
Seminaarkan maanta xidhmay oo soo socday maalmaha waxa weeyaan kuwa ugu muhiimsan ee shaqada booliska. Boolisku dee wuxuu xil saaran yahay laysku sheegi mayo, waa taqaaniin. Bulshadiibuu ka dhex shaqaynaya. Bulshadii iyo isagu haddii ayna isku xidhnayn ma soconayso. Annaga horta maxaa naga rabaa ciidanka booliska? Annagu waa annaga habeen iyo maalin dhex soconna shaqada. Waxaa naga doonayaa akhlaaq. De kelmaddan booliis waa polite, B-da ugu horeysa, O-du waa obedient, L-ku waa loyalty, waa daacadnimo. Waxa weeyaan markuu akhlaaqad, muxuu ahaa, mudeec, muxuu ahaa, daacadnimo, saasay kelmadu waa noocaas. Marka waxa weeyaan horta annagu inaan nahay dad mudeeca oo dadkan bulshada u jajaban, oo marka dhib loo soo sheegto degdeg iyo daacadnimo iyo akhlaaq islaamnimo ku howlgalaya. Maaha in askarigu isagoo hiiraabay weji xun dadkan uu dhex gala maaha. Annaga wanaag baa naga rabaa dadka inaan tusno. Marka taa la helo, dadkuna waxa weeyaan wayna fahmayaan, waxay odhanayaan waa waxaasaa jiray booliiskan sheegan. Haddiise annaga dhaqanka iyagu xumaado, cid wax noo soo sheegi mayso, shaqana ma soconayso, shaqana socon mayso. Waxay odhan maxaa waxba sheegi mayne, xaggaa wasiirka arrimaha gudaha iyo ba xaggaa iyo taliska guud iyo ba xaggaa ku mooyaan. Waayo annaga sideedaba shaqada booliiska oo dhani waa saldhig, meel kale maaha, waa saldhig oo waa halkii dadka looga adeegayay. Annagu sharcigaan ku shaqaynaana wuxuu sheegaa siduu wax u qabanayo, siduu u shaqaynayo dadka iyo hay-adaha dawliga ah iyo ula shaqaynayo. Taliya saldhigunbuuba sheegaa gebigaba sharciga aan ku shaqaynayo. Intayada kale maamul baana, intayadaa kale ee saraakiila ka soo bilow taliyo qaybeed iyo inta ka sarraysa maamul baana annagu. Marka In horta la isfahmo, degmadii iyo saldhiggii ku yaalay inay isfahmaan oo wada shaqayn wanaagsan ay leeyihiin dhan walba. Marka casharadani waa kuwa qiimahaa leh. Dadku hadday kuu soo jeedaan, hadday kuu heelan yihiin, boliisku waxba uma baaha. Waxalla wuxuu dhacaba dee waa la heli. Boliisku geed walba ma joogade, geed kasta maan taagana, meel kasta maan taagana, laakiin dadweynuhu meel waliba way joogaan. Marka aqoontan ay noo soo diyaarisay UNDP waa aqoon caalami ah. Xaqiiqdian waxaan leeyahay waa kuwo siday sheegeen baan kusii faraxsanahay anugu in la sii wadaayo oo una in kooban noqonayn. Marka waxa weeyaan idinkana bulshada, anagu meel kale kama nahayn, dad meel kale laga soo keena ma nihine, kuwaad dhasheen iyo aabbayaashiinun baana. Haddii qaarka iyo khaldamo oo dhaqan xun yihiin, dee bulshadun baa la midnaho, bulshadana in fiican iyo in xunba waa laga helaya, laakiin 90%, 95 baan weli odhanaya waan fiicanna. Marka waa inaad hadduu khaldamo mid oo uu khalad sameeyo, dee in ciidankao dhan la caayo maaha, in ciidankao dhan la ceebeeyo maaha. Kii una lagu koobo wey, nin boliisa waxaa nagu sameeyey, nin boliisa ayaa waxaa nagu sameeyey, intaas lagu soo koobo. Dabadeedna shaqada iyo wada shaqayntana nin boliisu khalad sameeyey oo caqli gaaba, ila nin walba ma wadanin dad fiicane, waa inaad u aragtaa inuu qofkan bini aadan yahay, bini aadamkuna kii khaldamaya yahay. Marka ha u qaadin ciidankan colaad, ha u qaadin ninkaa ku xumeeyey, kaa cadaalad ku, waayo annagu garsoor baana, waayo qofkii dembiga galay iyo kii dhibanaha ayaa noo dhaxayna, garsooraana. Garsooraha dee maxkamadaha waa inaga arko, qaarra waa la ammaanaa, yaa garsoore hebel waa nin cadaalada, xeeladaadihii hebel waa nin cadaalada. Annaguna caynkaasu baana, annaguna marka na toosiya, na tilmaama nidaamku hadduu naga khaldan yahay. Eeg baadhayaashayada, taliyaha saldhigga degmadiina jooga, xataa u yimaada oo waxaad tidhaahdeen war Camuudo sidaad nagu yar wadaay yaa ma qurux badnee, islaam baan nahay, dhaqankii islaamnimada way dhaafsan tahay, sidaa ku dhaqan. Waa inu qaataa maanaa dhaqan maya, waa inu qaataa oo waa sax, waa inu ku mahadnaqa, waa inu ku mahadnaqay, waad mahadsan tahay, qalad haddaan sameeyey bini aadan baan ahay, waan bedelaya. Baadhihii waa la mid, yah waa kiiska waad igu qalluucisay, yah ma madaxdan kuu sheegaa mise waad iga toosin? U sheeg, waa nin muwaadina, kiiskaygaa sidii aan doonayay ee cadaaladdan uma wadin. Waa in xisaabtantaa, waa in ku xisaabtantaa gaarta inaad hesho iyo in lagaa helo labadaba. Kaa yeeli maayo sidaa haddii wadda kiiskaygu dee maa sharciga i waafaji. Ha ka biqin ninkaa, ka biqin askariga, ha ka biqin. Waxaad tahdaa cadaaladdu waa saa dhalay, ehludiin baa tahay, xaqa waa taqaani, xaqa nin walba uu garanayo, xaqa wuu cadiya soo ma, dulmiguna wuu madow yahay. Annaga anugu koonfur baan ka soo shaqeynay Soomaaliya, dadka koonfurtu xagga nidaamka dowladda wallaahi way naga fiican. Koob laaluusha bixin maayo, koob laaluusha ku siin maayo. Xaq buu waxa wuxuu garanayaa inuu xaq kugu leeyahay, madax kaa saraysan buu tegaya. Innagana waad og tihiin haddaan reer waqooyinahay, reer Somaliland nahay, markii aan qaxnay xabashi maxayna yidhaaheen? Ilaaha lacagtii la saaxiibi, yah ilaaha lacagtii la saaxiibi. Marka waxa weeye waar dadka hooda ka daaya, ninkan xaq baad ugu leedahay waxaanu kuu qabtee hooda ka daayay. Haddana waxay qaban waxba ka dacwoonayaan, haddii kale cid baa ku xuntay waa u tagayaan. Ka daaya, ka daaya. Idinkan taasaa naga codsanayaa. Waxaan leeyahay odayaasha horta kolley ragga iyo dumarku isku mid maaha. Dumarku 100% waa muwaadiniin, dagaal ooga maaha dumar, laaluush qaata maaha dumar, isku dira maaha dumar. Wax allo waxay aragto way soo sheegi ilmaheeda yar hooyo waxaa iyo waxaad aragto soo sheeg baa odhan, laakiin odagu iska qayilaya. Annagu ragga waaweyn waa iska qayilayaan.
Inkastoo markii wax dhacaan haddana ragguna xalliyo, waxaan aaminsana oo xaqiiqa ah cidina igu beerin karin haddii sida dumarku u shaqaynayaan oo ubadkoodii iyo wixii qalloocana arkaanba way soo sheegaan. Waa xaqiiq, way sheegaan. Xataa kuwa gardaba naa heblaayo waad gaantee joog, odayguna baalkii Itoobiya inagu fashay ayaynu ku mashquulsana. Xaqiiq waxa ah haddii ragga adduunka Ilaahay ragguu dhiibo, yah Ilaahay adduunka markuu abuuray rag buu dhiibay. Haddii raggeennu iyaga oo go'aankii wax kasta ogeleen hay siday yahay danta ugu hanuunaya dadkiisa, qallooc baa lama arka. Inamada yaryar moobilada xadaya, hablaha kufsanaya, hooyada kama baqayo, kama baqayo hooyada ilmuhu. Anigu kama baqi jirin hooyaday, wax kasta horta ku samayn jiray, way dili jirtay waxba, laakiin aabbahay muxuu sameeye? Wuxuu dhahaa beerka ay goyi jiray. Aabbow, aabbow, hoggaankiibaa tahay ummadda. Haddii ubadka yaryar inaga xumaadaanna maxaanu dhexlaynaa? Aakhirana dee waxaa inoo yaalla waad garanaysa. Waa xiriirkeennu ha noqdo. Waa inaan kaygan waan keri waayey, yah iskuulkii wuu diiday, intaasoo goor buu i dhibay, waar iga qabtoo. Dowladda mas'uulka, dowladda rabee maaha xadhiggan iyo xabsigan la geyna maaha. Inay dowladdu rabayso qarankay xaq ku tahay. Adigu keen dowladdu ama ha gooto waajibkeeda ama iyo goona keen. Wuu saaqiday, dadkii buu dhibay, waa tuugana kaygu nin iga soo saara. Dastuurkaa sheegay bulshada in dowladdu maamul gobol keliya. Hooyo waxba ma qalloociso, hooyo waxba qalloocin mayso. 90% hooyo way fiicanta. Waxaan leeyahay ragga, ragga waanan dadaalo, waa cidi inooma maqna, ceella inooma maqna. Waad maqlayseen maalin waa runta la isku sheego. Waxaa la wixii macaawine xaq u yeeshaan reer Somaliland waa in dowladda Soomaaliya ay saxeexdaa. Eegada hadday doonto kuuba soo diri mayso, hadday doonto faraguutud ba kuu soo diri. Dalkeennuna muxuu u baahan yahay? Horumar buu u baahan yahay. Intaasoo inan iyaa ka soo baxa jaamacadaha, yaa u maqan dee dadkan. War waxa weeye arrinkaa waxaa ii geynaya waa dheerada hadalladaas, laakiin maxaa ii geynaya? Inaan iswacyigelinoo dad yool hiigsanaya noqon.
Bulshay nabadu waa beer, beer waa beer hodanoo barwaaqa.
Beer hodano waa beer hodano barwaaqa.
Beer hodano waa beer hodano barwaaqa.
Casuumad, casuumad boqorkiyo weynahaynu bixiye. Casuumad, casuumad boqorkiyo weynahaynu bixiye.
Badanaa badanaa dad haysto aan garanin biligiyo badhaadhaha la siiyo. Oy oy, badanaa badanaa dad haysto aan garanin biligiyo badhaadhaha la siiyo.
Intuu basyaboosaday aafadu u baaqiyo bixisadu abaabulay baabi'iisa noqoto macadyaanka caydhiyo baryo iyo ku nool sili.
Baryaalka caydhiyo baryo iyo ku nool siliic.
Badanaa badanaa dad haysto aan garanin biligiyo badhaadhaha la siiyo. Oy oy, badanaa badanaa dad haysto aan garanin biligiyo badhaadhaha la siiyo.
Intuu basyaboosaday aafadu u baaqiyo bixisadu abaabulay baabi'iisa.
Nool silic.
Waxaa dhegeystayaal, qormada labaad ee barnaamijka Xogaalna waxaynu ku eegi doonaa anu ka bogan doonaa magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay dood cilmiyeed ay qabatay wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, waxaana ku saabsanaa dowladnimada iyo dimuqraadiyadda. Waa kan weriye Qalinleh oo inoo haya xubintaasi.
Mahadsanid. Dood cilmiyeedkani oo lagu qabtay Hotel Baraar ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha, guddoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha gudaha, guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, ururada bulshada, hay-adaha dawliga iyo kuwa madaxa bannaan. Waxaana ugu horreyntii madashani ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Jamaal Cabdi Muuse, oo ka warramay ujeeddada kulankani.
Waxaynu maanta isugu nimi furitaanka dood ku saabsan dowladnimada iyo dimuqraadiyadda. Runtii guddi laba qaybood ka kooban baa inoo shariixi doonta waxay xambaarsan tahay labadan kelmadood ee dowladnimada iyo dimuqraadiyaddu. Haddaan se wax ka taabto, waa laba kelmadood oo lafdhabar u ah nidaamka dowladnimo iyo habdhaqanka dowladnimo ee dimuqraadiga ee muddada 20-ka sano ah ama ka badan uu dalkeedu kusoo dhaqmayay. Waa laba kelmadood oo ishuwanaantooda ay muujinayso hanaqaad dowladnimo iyo korsocod maamul oo aynu gaadhnay. Dowladnimadu waa nidaam iyo kala dambayn iyo ismaamul sharci ku dhisan. Dimuqraadiyadduna waa suugadii iyo iidaankii dowladnimada.
Waxaa sidoo kale madashani ka hadlay guddoomiyaasha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, waxaana ay soo dhoweeyeen doodaha noocani oo kale ah.
Waxay ila tahay arrinkan muhiimaddiisa ay wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka ay soo qaban qaabisay inay muhiim tahay waxay noo muujinaysaa inta fadhida ee mas-uul ah ee halkan ka fadhida iyo meelahay ka socdaan. Waxay muujinaysaa intaase miiska dhinaciisa kale marka uu fadhiyo institutionkii aynu u dooranay in uu ilaaliyo, ama ha noqdo musuq maasuqa ama ilaalinta dowlad wanaagga iyo ka hortagga musuq maasuqa. Markaad aragto inta ishor fadhida ayaa muujinaysa muhiimadday leedahay arrinkani. Dad fara badan waxay isweydiinayaan, Somaliland muddo fara badan baynu dowlad ahayne, maxaa dowladnimo looga hadlaya? Somaliland muddo fara badan bay democratic ahayde, maxaa democratic looga hadlaya? Waa waxyaabaha tahay inaynu joogtayno, waa waxyaabaha ay u joogaan halkan jaamacaduhu, waa waxyaabaha ay tahay inaynu iskuulladeenna kaga hadalno. Laba waxba aasaas u ah dhisidda dowladnimada iyo dimuqraadiyadda jidka aynu qaadanay. Mid waxa weeyaan xagga sharciyada. Waan ku faraxsanahay in wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka ay arrinkan hormood ka noqotay, waayo haddaanay ummadi lahayn xeer kala xidha oo uu dastuurku inoogu horeeyo, dee waxba ma hagaajin karayno. Marka waa arrin aad aad runtii aad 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 runtii u qiimo badan. Arrinka labaada jiraana waxa weeyaan sharcigu keligii ma noqdo, macna ma sameeyo oo waraaq meel ku qoran weeyaan haddii aanay jirin dhadhaaradii eegayay sharcigan sidiisa loo raacayo. Marka sababta ay u fadhiyaan dhinacyada kala duwan ee wasaaradaha inooga mas-uulka arrimaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee inooga mas-uulka ahi waa arrinka, macnaha in wixii aynu qorannay ee aasaaska dastuurkeenu ahaa ee xeerarka kale ahaayeen saldhigga laysku dabagalo halka aynu waxaynu qorannay halkoodii loo raacaya. Waa xadka iyo aynu u baahannahay inaynu had iyo jeer aanaynu ka hoos marin. Talabaada muhiimkana waxa weeyaan ku celcelinta sheegistani maaha oo keliya dadka soo koraya in lagala hadlo sababtan iskuullada iyo dugsiyadeenna iyo jaamacadaha u magacaabaya, arrinkaasoo keliya maaha. Laakiin muwaadinnimadu waxa weeyaan wax ay tahay in joogto looga hadlo, idaacadaha lagaga hadlo, habeen kasta laga hadlo, maalin kastana laga hadlo. Waxaynu u baahannahay in si sharci aynu u helno in xad loo sameeyo oo heesta calanka kufritaankeedu inaanay ahayn wax aynu dooranayno, dadka qaarkoodna hadday jecel yihiin sii daayaan, haddii kalena aanay sii dayn, ay tahay sharci dalkan ka mida in xafladda qaran ee la furaayo heesta calanka lagu furo. Inaynu dhammaanteen wada baranno weeyaan oo innaga inteen halka fadhida xitaa bilaa music aynu ku qaadno.
Dowlad wanaagga annaga haddana komishanka maamul wanaagga iyo wasaaradda runtii waxaan iska soo galnaa kafeena sectorkan ku wada jirnaa oo wasaaradda arrimaha guduhu ay ka tahay guddoomiye, oo iyagu qaybta rule of law ay runtii ugu sarreeyaan. Annaguna xogeynta guuda waxaan nahay sectorka. Sidaa darteed xeerarka iyo isla xisaabtanka iyo banyaalnimadu waa waxyaalaha ugu horeeya ee ay wasaaradda iyo komishanka runtii ka wada shaqeeyaan. Runtii wasaaradda aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. 3 sano ka hor wasaaraddu iminka halkay marayso Iyo halkii ay imanka iyo halkay hore joogtay 3 sano ka hor, runtii faraq aad iyo aad baa udhexeeya. Waxay ka mid tahay institutionada dowladda ugu saameynta badan ee qof kasta oo reer Somaliland oo maalintii intaas oo jeer dhegeysto fariinteeda. Ma filayo hay'ad kaloo dowladeed oo runtii qof kastoo reer Somaliland fariinteeda uu dhegeystay maalintii saddex jeer, afar jeer inay weyaan waa wasaaraddan. Waxaan leeyahay wasiirka iyo agaasimaha iyo shaqaalaha runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Kolley commissionka maamul wanaaggu waxaa jira good governance parameters uu ku qiimeynayay hay'adaha dowladda kala duwan oo runtii aanu eegeynay, oo kow ka ahay waxa loo yaqaano hirgelinta qorshe howleedyada, oo runtii commissionku uu bilaabay shaqadoodii oo shalay wasaaradda lafteeda aanu la lahayn, oo muhiim ay tahay maalintii 1aad ee January ilaa December shaqaday qabanayeen inay qabteen iyanka. Markaa bishii lixaad ay soo direen wasaaraddu shaqadan iyo wasaaradda arrimaha guduhuba, runtii waxay noqonayaan, waxaan filayaa kan wuxuu ahaa kuwii ugu dambeeyey ee ugu qoraa qorshe howleedkooda. Marka in la fuliyo qorshihii la dhigtay waxay noqonaysaa maamul wanaag halka ugu sarreysa ka soo galaysa runtii, oo waxayna tusaysaa inuu yahay isla xisaabtanku waxa ugu muhiimsan laga shaqeynayo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdi Axmed Nuur Cabdi Guray, ayaa wasaaradda ku ammaanay dadaalka ay ugu jirto fidinta iyo barista bulshada Somaliland dastuurka qarankani.
Ugu horreyn waxaan uga mahadnaqaynaa wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo distoorka ee inoo qabanqaabisay madashan wanaagsan ee dadka wejiyadooda farxaddu ka muuqataa ka soo qayb galeen, ujeeddadeeduna tahay in lagu falanqeeyo ama lagu gorfeeyo arrimaha dowladnimada, dowlad wanaagga iyo dimuqraadiyadda. Runtii mawaadiic aada u muhiima weeye. Ugu horreyn halkaa waxaan arkaa inuu idin wada horyaallo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, dastuurka oo ah manbaca koowaad ama isha koowaad ee laga tixraacayo mabaadi'da dowlad wanaagga iyo tala wadaaggaba. Dimuqraadiyaddana tala wadaaggaynu odhananaaye, dowlad wanaagga iyo tala wadaagga ay dastuurkeenna ayay ku cad yihiin qodobada hore oo dhan. Tala wadaagga iyo mabaadi'da dowladnimada iyo aasaaska dowladnimada iyo xuquuqda aadanaha kulli halkaasi ku cad yihiin. Markaa dimuqraadiyadda iyo tala wadaagguba waa xukunka dadweynaha, dadweynaha in talada laga qaybgeliyo, ay ka qayb qaataan oo ra'yigooda ka dhiibtaan dhammaan arrimaha khuseeya ee maamulka. Kale waxa weye dowladnimadan iyo aasaaskeedana dowlad wanaagga waxaa u ah in wax kasta oo dowladdu qabanayso ay ku dhisnaadaan in lagu saleeyo in la hagaajiyo adeegyada loo qabanayo bulshada, dadka shacabka baahiyahooda oo qorshaysan oo la fulinayo oo dadku ka qayb qaadanayo oo qorshe iyo xisaabtan leh oo lagu maalgelinayo in loo fududeeyo dadweynaha sida ay u noolaan lahaayeen adeegyo hagaagsan oo caafimaadka iyo waxbarashada iyo wixii la halmaala.
Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland, ayaa isagu kulankani si rasmiya u furay, waxaanu hoosta ka xariiqay inka wasaarad ahaan ay kulannada noocani oo kale ay awoodda saarayaan si dadku ay u fahmaan, buu yidhi, qiimaha barashada dowladnimada iyo dimuqraadiyadda.
Haddii maanta dalkeennoo dhan iyo dadkeennoo dhan aynu ku waabarisanay nabadgelyo, Ilaah baynu ugu mahad celinaynaa. Runtii sidaa raggii ugu horreeyey u qeexeen bay runtii ayay ku dhan tahay. Waa arrin aad iyo aad u muhiima inaynu mar walba isxisaabinno oo dib isu eegno dariiqa iyo waddooyinka aynu raacaynaa. Waxa weeyaan sidii saxda ahayd ma ugu soconnaa? Dowlad wanaagga iyo dimuqraadiyadda waxa sal u ah dastuurkeenna, dastuurkeennana waxa sal u ah shareecada Islaamka. Sidaynu ognahay, dastuurkeennu wuxuu salka ku hayaa oo ku fadhiyaa qodobka shanaad ee dastuurkeenna. Sidaa daraaddeed, maadaama ay muhiimadda uu dastuurkeennu leeyahay, dhammaan waddo kasta oo wanaaga oo la raaci karo oo horumar lagu gaadhi karo ee runtii dastuurkeenna iyo shuruucda ka farcantaa waxay u samaysay dariiq saxa oo muuqda. Taasaynu doonaynaa inaynu dib isula eegno oo aynu dood ka yeelanno. Dadka halkan maanta isugu yimi waa aqoon-yahan waddaniyiina oo jecel runtii in waddankoodu uu hore u maro, ay ku dheehan tahay waddaniyad iyo daljacayl.
Sidaa daraaddeed waxaanu filaynaa inay ka soo baxaan doodeennaasi waxa weeyaan wax wax ku ool ah, iyadoo aanay noqon doonin doodii koowaad eenu halkaa ka sii wadi doonno. Taana runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ururka dhallinyarada iyo garyaqaanada iyo waayeelka mas'uuliyiinta ka soo qayb galay. Rag baa jooga halkan idinka mid ahoo Ismaaciiliya ka mid yihiin, raggii ilaa Maraykanka doodaha ka qabtay ee kaga hadlayay dalkeenna waxa weeyaan Somaliland, runtii meelo fogfog gaadhsiiyey. Sidaa daraaddeed aqoon-yahankeenna da'yarta ah waxa weeyaan waa ku filan yihiin inay qeexaan dastuurkeenna iyo shuruucda ka farcanta, inaynu ummadda gaadhsiino wax wasiilo kastoo aynu ku gaadhsiin karno, hadday tahay warbaahin social media haddii ay tahay iyo hadday tahay doodaha waxa weeyaan kale aynu qabanayno. Sidaa ogtihiin, waxaanu dhammaynay buugga civic educationka ama wadaniyadda, kaasoo madaxweynuhu uu runtii go'aamiyey oo saxeexay. Waxay noqon doontaa waxyaabo aynu markaa kaga bogsanno da'yarta dambe, iyadu manhajka iyo muqararka waxbarasho ayay ku baran doonaan waxa weeyaan dowlad wanaagga iyo dimuquraadiyadda iyo daljacaylka intaba. Dugsiga fasalka shanaad baanu ka soo bilownay, dugsiga hoose, dhexe, sare iyo jaamacadaha. Kii jaamacadaha ayaa inoo dhammaystiran, maadaama ay yihiin dadkii maxaa dhahay berritoole ee mas'uulka ahaa ee qarankan mas'uuliyad badan ka qaban lahaa. Iyagaanu si runtii sii hormarinay si uu manhajka sanadkan uu uga qayb qaato. Sanadka 2020-gana insha Allahu waxaa inoo dhammaystirmi doonaa tii aynu manhajka ugu talagalnay dhammaan dugsiyada hoose, dhexe iyo sare. Waxaan is leeyahay jiilalka soo socda waxay noqon doonaan kuwo annaga naga duwan, idinka xataa idinka duwanoo iyagu waxaan aynu ka hadlayno ku soo qaatay dugsigoodii hoose, dhexe iyo sare iyo heerkii jaamacadeed. Taasi waxay naga yaran doontaa dadkan tahriibaya, niyad xumada ay dhallinyaradu dalkeeda ka aaminsan tahay. Waxaa kaloo soo bixi doonaa khayraadka iyo wanaagga waxa weeyaan dalkeenna waxa weeya ku jira, taasoo ay ka midho dhalin doonaan insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan runtii maanta aad iyo aada ugu faraxsanahay in ay dooddaa wax weyni ka soo bixi doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kelimad yar ugu noqonayaa waxa weeyaan hadalkii halkan uu aqoon-yahan Professor Jaamac Muse Jaamac ka yidhi ee uu ku dheeraaday heesta iyo sida ay maxaan dhahaye calanku, heesta calanku u mudan tahay in xeer gaara loo sameeyo. Mudane, runtii waad ku mahadsan tahay, laakiin waxaan kuugu bushaaraynayaa in wasaaraddu ay samaysay xeer gaara u samaysay heesta calanka. Waxaan kaloo kuugu bashaaraynayaa inay xeer gaara u samaysay calanka laftiisa, inay xeer gaara u samaysay khariiradda uu dalkeennu uu leeyahay oo ninba sidii uu doono uu u qoro ama nin walba si ugu Sudan xafiiskiisa. Waxaynu kaloo xeer gaara u samaynay astaanta qaranka ee halkaa maxaa dhahay meel walba inoo waxaysan, oo aanu ogaanay astaantu inay intaasoo astaamood yaalliin. Xeerarkaa dhammaantood way dhammaystiran yihiin, waxayna u wareegeen garyaqaanka guud. Garyaqaankuna wuxuu u soo wareejin doonaa golaha wasiirada, dabeetana golayaashaynu u gudbin doonaa, laakiin waa inoo dhammaystiran yihiin.
Hannankii dowladnimo doorkani halkii aan la doonayu daayingeeyaye.
Alla doonayo daayingeeye. Dastuurkeeniba dugsiyada cilmiga, dastuurkeeniba dugsiyada cilmiga, dalka gebi ahaan dadka lagu baraa.
Muddadii uu kulankani socday waxaa dood iyo falanqayn laga yeeshay dowladnimada iyo weliba dimuqraadiyadda iyo habka ugu dhow ee dastuurka dadka loo bari karo.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe dada Somaliland isku duubni dhaba u ducaystaabe.
Daada.
Isku duubni dhaba ku ducaysta amiin.
Waxaaga dhegeystayaal, gabagabada barnaamijka Xoogaal baynu soo gaadhnay iyo heestii aanu ka soo xuli jirnay qolka hadalka ee Reer Hargeysa. Waa heeskale kudhegiisu yahay Jidee oo Maxaad U Jeedaa. Allah u naxariistay fanaaniintii Maxamed Yuusuf Cabdi iyo Seynab Xaaji Cali Baxsan ayaa codadkooga macaan isku weydaarsanaya. Tan iyo toddobaadka dambe inta aynu ku kulmi doonno barnaamij dhigiisa, waa farsamadii, habayntii iyo iskubaridkii Nimca Baashe Cabdi, socodsiintii, soo jeedintii Salebaan Hebelaambad oo idin leh amaan Allah.
Jeegaan sidayn hawada jiidho, jalleecindhuu jacaylowga. Jeegaan sidayn hawada jiidho, dhaankaad ka jirtay ujeedahaye, dhaankaad ka jirtay ujeedahane, dhaankaad ka jirtay ujeedahay.
Aniga hay jidayn waxaan jirino, ilayn ma jabnida ku joogsan dhulko. Aniga hay jidayn waxaan jirino, ilayn ma jabnida ku joogsa dhulko. Jacaylkuna waa midijaad maahe, jacaylkuna waa midjaad maahe, jacaylkuna waa midijaad maahe.
Waxaan jirin kuu jidayn maaye, jacaylumiyaa badh buu jarayo. Waxaan jirin kuu jidayn maaye, jacaylumiyaa badh buu jarayo. Jagadii cilmi baan ka joogahay, jagadii cilmi baan ka joogahay, jagadii cilmi baan ka joogahay.
Jacaylumiyaa markuu jaray iyo tadii cilmi joogay maan jirine. Jacaylumiyaa markuu jaray iyo tadii cilmi joogay maan jirine. Jideeyo maxaad u ujeedahay? Jideeyo maxaad ujeedahay? Jideeyo maxaad ujeedahay?
Jideeyaye waa adoonku janto, Jeclaystay milgoy la joogaago, jideeyay waaduunku janto. Jeclaystay milgoy la joogaago, jarayo guurna uga jeedahay, jarayo guurna uga jeedahay, jarayo guurna uga jeedahay.
Waynala jiidatee bagaadu jarto, jiridii hadalkiyo ujeedaduye. Waynala jiidatee bagaadu jarto, jiridii hadalkiyo ujeedaduye. Ma guur labade naa joogahay, ma guur labade